Aanu gurmano walaalaheen annagoo mid ah oo arday ah.
2 maalin ka hor markii qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo ay dad fara badani ay ku dhinteen, ay ka dhaceen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaa bilaabmay gurmada aan loo kala harin oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada ay uga qayb qaadanayaan, kuwaasi oo gargaar bini'aadamnimo ay ku gaarsiinayaan dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay. Gurmadka oo isugu jiray kuwa lagu gaarsiinayo raashin iyo sidoo kaleeto agabyada kaleeto ee aasaasiga u ah nolosha bukaanka ayaa waxaa fulinayay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhalinyarada gurmadka oo ay ku jireen arday wax ka barata iskoolaadka iyo sidoo kaleeto jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhankooda waxaa gurmad isugu jira dhiig ku deeqid iyo sidoo kaleeto adeegyada kaleeto ee aasaasiga u ah nolosha bukaanka ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Isgoyska Banaadir oo ka mid ah isgoysyada lafdhabarka u ah magaalada Muqdisho ayaan waxaa kula kulannay qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyagu isku howlay sidii ay dhiig ugu deeqi lahaayeen walaalahood dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Dhalinyaradii caasimadda jaamacadaha waa ujeedaan, waa isku soo baxnay. Waxaan rabnaa dadkan walaalaheena ee qaraxa wax ka soo gaareen inaan wax u qabanno. Waxaan baaq u dirayaa jaamacadaha Muqdisho, facultyyaasha health science ama medicineka. Waxay noo fududeyn karaan dhiigooda maadaama blood groupkooda oo ay dhiig ugu qoran yahay. Dadkii, maxaa la dhihi jiray, pluska ahaa waa buuxaan dhigagooda, afkaasu maraya, laakiin minus baa loo baahan yahay. Minuskana waxaan ku ogaan karnaa facultyyaasha health science-ka iyo medicineka inay dhiimankooda noo soo gudbiyaan dhiigga minuska si aan ugula xiriirno ay dadku uga caawiyaan. Haddana waxaan rabnaa inaan meelihii wax ka dhaceen aan wax ka qayb qaadano. Dadku dhiig kaliya uma baahna, cuntay u baahan yihiin. Dad waxaa jira maalinle u shaqaysan jiray ee qarixii wax ku gaaray, dadkiisii ee meesha ay uga soo tageen ay ku dhibaataysan yihiin, carruurtii dhan ay meesha uga soo tageen. Waxaan rabnaa dadka inaan maxay tahay wax u ururino, cunto u geyno, wax walba siino, garab istaagno. Inta midkaan arday Soomaaliyeed ama ruux Soomaaliyeed naga nool yahay, waxaan rabnaa dadkeena wax ku dhaceen inaan wax la qaybsano oo murugada la qaybsano oo wax u qabanno.
Maanta waxaan isku soo baxnay anagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed ka socda jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya, sida Jaamacadda Muqdisho, SIU, Jaamacadda UNISO iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteen maanta waxaan isugu soo baxnay inaan ka qayb qaadan dhibaatadii ka dhacday 14-kii Oktoobar, zoobihii labaad ee Soomaaliya. Waxaa u imaanana waxaa waaye in walaalaheena kala duwan ee isbitaalada joogaan inaan dhiirigelino, wixii waxaan awoodnana macnaha ardaydaas aan gaadsiino. Anagoo arday Soomaaliyeed ayaa xalay 3 saac kadib waxaa sameynay gruupkan. Gruupka waxaa ku midaysan ilaa 700 ilaa 700 oo kaleeto meel ah. Intaasoo dhan ardaydaas macnaha waxay u soo kaceen waxaa waaye wanaag iyo waxaa waaye inay walaalahood support siiyaan. Saaka waa soo baxna, waa isku imaana. Markaa isku imaana kadib waxaa imaana waxaa waaye Istaal Banaadir hadda agtiis taagannahay. Haddaan Istaal Banaadir taagannahay, istaalkaa tagnay ilaa maamul guud aa soo wareysanay. Ilaa maamulkiis guud markaa soo wareysanana waxaa noola sheegay in ay istaalka u baahneen tusaalahaan oo kaleeto wax dhiig ah, maadaama dhiig u baahneen ee meesha joogaanna dad umulisooyin iyo waxaas waxaa u baahan oo kaleeto inaan istaal Madiina istaalada soo fiirino. Marka isbitaaladii oo dhan waxaa lagu bixiyey dhiigag fara badan. Waxaa ogaana marka in dhiig la bixiyo. Haddii dhiig la bixiyo, kaalinteena xigta maxay tahay inaan isweydiino? Plan B aan yeelanay. Plan B-ga noo degsanna uu yahay in aan hadda baxno, aniga xitaa tiim aan hogaamihayno, tiimkaas aan dadka u galno walaalaheen Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, sababta maadaama dadka dhiigga ay heleen inay helaan macnaha badar iyo baad, maadaama ay ka imaadeen bulsho tabaaleysan, dad kala duwan ay ka imaadeen, laga yaabo qofku ciddaas ama familkaas u shaqeeyahayay in uu jiifo maanta uu u baahan yahay macnaha garab in lagu caawiyo.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay inaan u gargaarno dadkeenna walaalaheenna oo dhibaatadu soo gaartay. Marka waxaan u baahanna qof kastoo muslina inay ka naxdo oo damiir naxayle inay ka naxdo, khaasatan jaamacadaha, iskoolaadka, dhammaantood inay u gargaaraan dadka muslimiinta ay dhibku gaareen. Sidoo kale madaxda waxaan ka codsanaynaa inay isbitaallada free ka dhigaan, jiifka, cunnada, waxa dhan in laga dhigo. Waxaan leenahay yaan loo soo kala harin. Halkan waxaan iskugu soo baxna maanta inaan walaalaheen u gargaarno dhibku taabatay.
Xalay laba qof lagu soo fikiray, maanta 300 oo dhalinyaro sii maraya, ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuulleyda iyo dhammaan dadka jidka maraya dhammaan way ka soo qayb qaateen. Waxay u taagan yihiin dhammaan dhalinyarada kala duwan ee ardayda leh, ee shaqaalaha leh, ee ganacsatada leh inay dadkooda garab istaagaan. Gurmadka gargaarka gurmadka qaraxii soo bilabaad. Alxamdulilah, saaka isbitaalada dhiig, isbitaal dhiig lagu shubo ma laha, isbitaalada dhan dhiigooda waa buuxaan. Haddana waxaan usii soconnaa inaan galno suuqyadii iyo laamiyadii iyo dadkii, inaan fundraising sameyno, aan dadkii ku soo noqono raashin iyo biyo iyo dhar iyo waxa aan awoodno inaan sii wadna rabnaa insha Allah. Ma joojinayno.
Musiibadii 29-kii bishan aynu ku guda jirno Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe Ee magaalada Muqdisho, taasi oo noqonaysa midii labaad oo ay dad fara badan ay ku dhintaan ka gadaal 5 sano ka hor, 14-kii Oktoobar sanadii 2017-dii, oo sidan oo kale qarax dad fara badan ay ku dhinteen uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.